Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa habka maqal iyo muuqaalka kaga qayb galay munaasabad lagu maamuusayay 13 arday oo Somaliland u dhashay, islamarkaana ka qalinjabiyey jaamacadaha ugu waaweyn dalka Maraykanka, kuwaasi oo deeq waxbarasho ay u dirtay jaamacadda Abaarso. Waxaana kulankani ka qayb qaadanayay safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, aasaasaha jaamacadda Abaarso Tech iyo weliba mid ka mid ah 13-ka arday ee qalinjabiyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca missionka Somaliland ee Maraykan iyo weliba magaca bulshada Somaliland ee Maraykan degan oo ay ka mid yihiin bahda Abaarso, waxaan kugu mahadnaqaynaa sida milgaha, qiimaha iyo hagrasho la'aanta leh ee aad nooga ajiibtay inaad farxadda ardaydan soo qalin jabisay la wadaagto una tusto hanka iyo himilada dalku u hayo.
We wanted an opportunity for our graduate, the alumni graduating from these universities all over the world, to be able to be thanked by their own country, men and women. And most of all, I just want to say thank you that the president of Somaliland, not just coming to thank you now, the fact that the president of Somaliland has done many events.
Waxaanan u mahad celinayaa madaxweynaha sharafta leh ee waktigiisa noo soo huray, waayo tani annaga macwo weyn, aad weyn bay noogu fadhidaa in aad maantana soo kasoo qayb gasho xafladda lanoo qabanayo.
We are grateful to then to Abaarso Foundation, to Abaarso management for what they have done. It's a beacon of improvement, of development for our country, and we value what they have done. I'm aware that the president has always been attaching great importance to Abaarso, and he's participated or invited these students who are just graduated.
Ilaahay ha idin garab galo, hooyo. Ilaahay ha idinla qabto. Sharaf iyo magac baad inoo soo kordhiseen ehelkii iyo ummaddii aad ka dhalateen iyo dalkii dadkeenii Somaliland. Remember, iyagaad wax u barateen, Somaliland baad wax u barateen, dadkaa aad ka timaadeen baad wax u barateen. Ilahay garabkeena ha galo, hooyo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa ardaydan ugu hambaliyey guusha ay gaadheen.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku graduate garoobayaan ardaydan sharafta leh ee virtualka ah. Aadna waa ugu faraxsanahay. Waxaan aada u hambalyeynayaa dhalinyarada maanta ka qalin jabinaysa jaamacadaha, dhowr iyo tobanka jaamacadood ee ku yaala dalka Maraykanka.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay ujeeddada uu hanaankan maqalkiiyo muuqaalka kaga qayb galay munaasabadan da'yartani ay ku qalin jabinayeen.
Xafladdana waxaanu imid oon horseed ka ahay inaad ogaataan inaanu idiin dhiibayno xilwareejintii dalka berita qabanaya ee halkaan fadhina imanaya inaad tihiin ayaanu halkan u nimid. Ma aha inaan farxadda la qaybsane eh, mas-uuliyaddii dalkaanu idiin sii wareejinay idinka daadina. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa on behalf anoo ka wakiila Qaranka Somaliland oo dhan dadkii hawshaa noo qabtay ee carruurtaysaa waxu baray xaaladdaa adag. Qof kasta oo ka qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxaanu u sheegaynaa Jonathan iyo koox dadka la shaqeeya iyo ciddii wax u qabata iskuulka Abaarso Tech iyo jaamacadda kale imka ay ka fureen Ballaygacaas iyo iskuullada imika ay ka furi doonaan magaalooyinka elementaryga ah, iskuullada hoose. Waxaan u ballan qaadaynaa wax kasta oo tamarteyda inaanu la garab taagannahay.
Maxmed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.